Waxaan kugu nimid degmada Xarardheere, runtii oo dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Aad iyo aaday aan ugu faraxsanaa runtii inaan ini soo gaarno oo ini soo dhiirigelino hawsha adag oo aada u istaagteen runtii oo cadowga ummadda looga dul qaadayo. Annagoo og magaaladan in dhowr iyo toban sano uu cadowgu joogay kuna xididaystay dadka iyo shacabkana uu u geystay hagardaamooyin fara badan iyo dhibaato fara badan. Runtii annaga golayaasha waxaad ogtihiin inay xirmayaan bisha soo socda haddii Ilaa idmo. Shuruuc fara badanna dalka ee quseeya qaarkood deyn cafinta inay u taallo, baarlamaankiina nagala rabo kooramkiisii iyo inaan mar walba buuxino iyo golayaashii. Ayadoo duruuftaas ay jirtaan kasoo tagnay, waxaan usoo tagnay arrintan ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay darteed ayaan usoo baxnay runtii. Marka waxaan rabnaa oo aan kugu nimid annagoo duruufahaas culayskaas kale oo qaranku leeyahay hayna uga soo tagnay oo waqti gaaban usoo qaadanay, waxay ahayd inaan runtii hawsha ahaydaan ahamiyadda ay agteenna ku leedahay. Waxaan kaloo rabnay u nimid inaan sameyno assessments iyo qiimeyn maxaa weeyaan duruufaha meeshan ka jira oo inku haysta, kadibna aan fariintiina qaadno oo aan geyno dowladdii aan ka nimid iyo golayaasha ay qusayso, si intii la awoodo wixii maaragtay taakuleen ah iyo garab istaag, maadaama howl jihaad ah aada ku jirtaan la iniin soo gaaro. Muhiimadda aan u nimidna waa intaas waaye. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaan aragno bulshada deegaanka oo ku faraxsanaa runtii in ay dadkii magaalooyinka kusoo laabanayaan, isbeddel uu jiro magaalada waa soo dhex marna saakay. Marka arrintaas iyadaana waa bogaadinaynaa ciidamada magaalada laga saarayo, la hagaajinayo, arrimahaas oo dhanna waa dhiirigelinaynaa, waana arrimo hididiilo leh. Waxaan rajeynaynaa deegaanada kale ee Galmudug ay uga harsan yihiin cadowga. Runtii Galmudug hadda shishayna Galgaduud waa laga joogaa, halkaana waa laga joogaa Mudug dhammaadkeedii. Marka in intaas dhexe ee noo dhimana insha Allah cadowga laga sifeeyo oo hal dhinac laisku marsiiyo si loo bacsado haddii Ilaah insha Allahu tacaala. Marka waa iswareysan doonaa, waa iniin nimid, hoosaan u wada hadli doonaa, wixii jirana waa isku sheegi doonaa. Marka aad iyo aad aan kugu mahad celinaya, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.